Waa ciidan cusub oo dhowaan tababar loogu soo xiray taliska ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ciidamadan, siina xoojiyaan furista wadooyinka caasimadda kuwooda ugu jaamka badan xilliyada ay jiraan mashquulka wadooyinka saa'idka ah. Halkan oo ah taliska qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ee fiisha taraafiko, kormeer shaqo waxaa ku yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Sulub Axmed Firin oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska, madax sare oo ka socotay wasaaradda amniga dalka, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ku sugnaayeen taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko Gaashaanla Dhexe Muuse Khayre iyo taliya xigeenka Gaashaanle Najiib Carab Siciid Baryare oo ah taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo Gaashaanle Cali Goof Jooge, taliyaha ciidamada gaarka ee Haramcad Gaashaanle Cabdixamiid Fanax iyo sidoo kale Gaashaanle Sare Dulmidi. Intaasi kadib taliya Sulub waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka fiisha taraafiko.
Qoftu haddayna asluubta ilaalina, waxaa waaye nothing.
Wixii ka dambeeyey intaasi hadal jeedinta ayaa la gudagalay. Ugu horeyna waxaa qaatay hadalka Gaashaanla Dhexe Muuse Maxamed Xasan Muuse Khayre, taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko. Intuu ku guda jiray khudbadaha, si adag oo dardaarane ay ku jirto ayuu ciidamada ula hadlay, farayna maadaama bil Ramadaan lagu guda jiro, ciidna ay ku xigto, in shaqada qaranka iyo shacabkaba ay u hayaan sii xoojiyaan.
Waajibka nala faray oo na saaran oo tii booliiska waxaa noo dheer tan wadda furista oo dadka inaan waddadii dadka u caraabino. Waxaa shaqayn doonnaa wakhti ka dheer wakhtiyada dadka ay shaqeeyaan. Saacadaha shaqada way badnaan doonaan, dulqaad fara badana noogala baahan yahay, dadka inaan u dhimrinaa noogala baahan yahay. Ilmaha gaadiidka ilmaha wado wuu badnaa doonaa, kuwaas way kuwa aad la rabo inaa u adeegtaan oo u taagnaataan. Waa idinku kormeeri doonnaa, waana taagnaan doonnaa haddii Ilaah yidhaah. Waxaa laydin soo bedelay bil Ramadaan oo bil cibaado ah oo dadkii ciid ay u soconayaan oo magaaladii socodkeeda aad u badan yahay. Waxaa laydinka rabaa in ay idinku diirsato magaalada.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo.
Waayihii ugu dambeyday cabashooyinkii adiga ku soo gaarayey, maamulka gobolka Banaadir soo gaarayo xagga waddooyinka ka jirana, in galabta ciidankan uu diyaar u yahay, ayadana aad iyo aadaan ugu faraxsannaha. Waana horumar caasimaddaanu maaragtay iyo maamulkeeda iyo ciidamada booliiska oo madaxda ah u tahay intuba ay ku tillaabsanayaan. Dardaarankaygu wuxuu yahay, anoo ciidanka la hadlaya, waxaa idin sugaya howl adag oo magaaladan Muqdisho u baahan tahay. Waddooyinka jaam culus ayaa ka jira. Waxaad u moodaa dadka magaalada jooga oo dhan inay gaadiid wada wataan. Markii aad aragtay magaalada isku socodkeeda iyo waxa ka jira iyo sida maaragta waddooyinku, ayadoo weliba waddooyinkii inta badan 90% aan dhihi karna waa la dhisay, ayaa haddana dadkii markii ay arkeen waddooyinkii in la dhisay qof walba gaadiid soo iibsaday. Marka waddooyinka qaaraaba aaba jaam maaragta darteed aad maaragta tacbaan la ah. Waxaan arkaya hadda maalin dhaweed waddada Tarabuunka oo kale jaam culusaa ka jira, laakiin iyadoo ciidamada taraafikada iyo booliiska aad iyo aad loogu mahad celinayo oo halkaas inta ciidamo la geeyey, ciidamadii waddooyinka ka shaqay lahaa aad ay uga shaqaynayaan oo dadkoo dhan ay soo wada dhigayaan, meediyaha ay soo wada dhigayaan, leeyihiin loo mahad celinayo booliiskii taraafikadii aad loogu mahad celinayo. Marka waxaan idin rajaynayaa insha Allah howlgal wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa dhallinyarada galabta halkan ka muuqata oo ciidanka taraafikada nabadgelyo waddooyinka ku soo biiray inaad magaalada wax badan ka bedeli doontiin aan rajaynayna.
Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ciidanka taraafika ay yihiin lafdhabarta booliiska, loogana baahan yahay ayuu yidhi in si adag ay u adkeeyaan shaqadan waajibka ku ah ee uu qaranka wiigmaday.
Shaqada aad qaban doontaan ee la idiin soo tababaray xirfadeeda aad leedihiin waa arrin aad iyo aad lafdhabar ugu ah qarannimada iyo ciidanka booliiska intaba. Waa ciidanka ugu naxariista badan markii ciidamada qalabka sida la yidhaahdo ee qorshahooda uu yahay ama hawshooda ay tahay inay ilaaliyaan muwaadinka ka tabarta yar Iyo midka xoogga weyn ee gaadhiga qurxoon ee xoogga badan wata ee waddada xoogga ku dardaraya ama ku maraya, iyo ardayga iyo hooyada u baahan in la gudbiyo oo la marsiiyo ayagoo lugeynaya waddadaas jaamka ee maaragtay gaadiidku ay xoogga ku isticmaalayaan. Ciidanka la rabo inay u cadaalad falaan oo intay ninkaa xoogga weyn ee gaadhiga la ordaya istaajiyaan, inay gudbiyaan hooyada iyo aabbaha iyo walaalka tabarta yar ee waddada lugeynaya asagu aan waxba wadanin, inay marsiiyaan goobtii loogu talagalay, inay dhibanaha shilka galay iyo midka maaragtay laga cabanaya intaba inay u cadaalad falaan, inay ka hor tagaan wax kasta oo keeni kara faldembiyeed oo arrimaha maaragtay gaadiidka u badan, inay ka hor tagaan ay cadaaladda waafajiyaan. Tababar baad qaadateen, haddana waa laydiin sii wadayaa oo halkii laydinkaga hadhi maayo. Maalin walba cashir baad qaadan doontaan haddii Alla idmo ku saabsan waddamarista. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo cadaaladda, inuu Ilaahay idinku asturo shaqada culus ee aad qaban doontaan, inaad qayb ka noqon doontaan ciidanka booliiska ee maalin kasta iyo habeen kasta u taagan dadkooda siday ugu adeegi lahaayeen ay ugu cadaalad fali lahaayeen.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.